Fadhigu waynoo furan yahay. Waxaynu hawlkii ka wadaynaa qodobkii arrimaha bulshada. Waxaynu gelaynaa faqradda biyaha.
Biyaha tan iyo maalintii aynu golahan nimi biyahaasaan ka hadlaynay. Waxa weeye hadalla waxba kordhin maayo. Tiiramkii dhoweyd xoogay baa cabbay magaalada, intii kalena way ooman tahay. Anigu wax soo socdana ma arko runtii. Biyahii u soo socda inta aan helin ima muuqato. Marka waxaan leeyahay waxba yaynaan ku daalin waxaynaan helayne, aynu iskaga faraha ka qaadno oo goortii Ilaahay un keeno aan eegno. Inooma muuqato biyo soo socda oo intaa maanta heshay mooye intii kale u soo socota ima muuqato. Biyuhuna hawl badan bay u baahan yihiin. Biyo xidhnaynu u baahan nahay, biyo inaynu xidhannaa baynu u baahan nahay. Shaksi shaksi iyo dowlad ahaan haddii la qaban karo wixii la qaban karo inaynu xidhannaa baynu u baahan nahay. Markaa anigu halkaa iminka biyaha weliba magaalada layaha Geysa iiguma muuqato, intaa yaree iminka cabtay mooyaane waxuu soo socdaa ima muuqdaan.
Biyaha waxa weeyaan awooddeenna horta inagoo ka war hayna. Biyaha midna waa ta guud ee Somaliland, midna waa ta gobollada iyo magaalooyinka waaweyn. Waxaan leeyahay magaalooyinka waaweyn horta dhammaantood biyuhu way ka jiraan, aad bay uga jiraan. Hargeysaa ugu dambaysayoo labada taangiba xalayta gurigayga way fataan, cid ku shubtayna garan maayo. Way kordheen biyuhu, aad bay Hargeysa u kordheen. Boorama waan tago way kordheen, Burco waan arko way kordheen, Cayna baan tago way kordheen. Waxaan leeyahay Laascaanoodun baana gaadhin, maan gaadhin Laascaanood. Ceerigaba iyadu biyuba kama go'aan. Waxaan leeyahay horta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaynu idhaahno. Waxbaa maqan un baynu arrinku inaga bartay, waxbaa la qabtay, wixii dhimanna waa la qaban doonaa. Alxamdulilaahi baynu leeyahay, alxamdulilaahi bay ku barakowdaa. Hargeysana waxaan leeyahay intii Jaynaha baybku ku jiray horey oo cabtay. Xaafaddan anigu degganahay waxa weeyaan Isha Boorame, biyuhu waanu iswaraysannay, guri waliba hortiisaa daadku maray. Waxaan leeyahay horta nimcada Allah inoo xaafad yaroo halkan la yidhaahdo ayo imaka gacanta lagu hayo unbaa ka dhiman gebiga magaalada. Markaan waraystay dhaamka dhinaciisa galbeedka, dhinaca galbeedka xeridigaagta ayaa ka biyalaa xaafadda, kaana way ku soo socota oo ku dhowdahay. Waxaan leeyahay horta Ilaahay lagu xamdiyo. Haddii laga warramo ta guud dhaamamka riigagga, dee ninkii dhegihiisu furan yihiin ama cagtiisu furan tahay ama dadka waraysta, anuu iska yara remiyi baanu dadkan waraystaa, idaacadaaba ma rumaystay, dadka meelaha ka yimaadaana dhaamkii halkaa laga qoday ka warram. Dhaamamka waxaa ku badan dheemaj badan baa ka jira. Nimanka qodaa ma aqoon ma laha. Waxa la wada dhigay tube ayaa la dhigay, tubekii dhaamamka la dhigi jiray. Dhowr dhaam biyihii baa hoosta ka galay, biyihii ayaa hoosta ka galo, tubekii bay soo kiciyeen. Dheemajyadaa mooyaane horta dhaamamka badankooduna waa biyaysan yihiin. Dheemajkaa yarna wuu laga hagaagi doonaa. Adduunkana wax wada salaxantaa lama helo, haddana dhibaato wax waloo la qabta way ka soo baxaysaa. Waxaan leeyahay horta taasi biyaha gacantana waa lagu hayaa, howlu way socdaan. Wixii la gaarayna waa alxamdulilah. Ma xuma biyo, ma xuma. Waxaan leeyahay innaguna aan garowsanno, dowladduna yaysa u qaadan hadalkayga ammaane. Hawshu way dhimantay. Adduunka inta la dhiman yahay, inta la nool yahay, hawsha waa la wadayaa. Riigagga, xagga riigagga dhaamamku cilmigoodii bay nagu yidhi, xagga riigagga ha loo leexdaan leeyahay.
Waxaad moodaa caasimadda Hargeysa biyogelintu inay meel wanaagsan marayso oo 32 sannadood xaafado ay ka maqnaayeen biyuhu ayaa iminka biyihii helay, oo habeen dhaaf ama labadii habeenba mar ay biyuhu u yimaadaan. Aad bay u wanaagsan tahay iminka caasimadda biyaheedu waanay soo kordhayaan, qasabadihiina waa la gaadhsiinayaa xaafadihii ay ka maqnaayeen. Waxaan soo jeedinayaa in biyahan ina dhaafaya ee gugadda ah laga faa'iidaysta iyagana oo dhaaman la sameeyo iyo bixidhanno.
Biyaha dadku siday u wada sheegeen weeye, anigu kelmadii baan ku daraya. Balliyada had iyo goor waxaa jira Inay ciyaalku ku dabaashaan oo halkaasi dhimasho iyo waxay ka yimaadaan. Haddaba waxaa jira dariiq lagu badbaadiyo oo ah you must save for that body. Ee balliga aad ka xidhitaan keliya ma waxaa loo sameeyaa saddex tiir oo qofku markuu dabaasha uu ku xiiqo uu qabsado. Marka waxaan leeyahay balliyadaa balliyo sidii wax looga badbaadin lahaa hala raadiyo. Waddankuna waa barwaaqo, biyo waa laga dhergo, dadku waa biyo la'aan ma hayso.
Haddaan biyaha ka hadlo, biyihii iminka Hargeysa dhul badan bay gaadheen, laakiin waxaa jirta biyihii beebkii habeen walba daad baa qaada magaalada. Beebku waa jaban yihiin, dhul badan bay haddana biyihii ka dayacmeen oo beebkii hore qadiimka ay ka socdaan habeen walba. Weliba waxaa u badan xaafadan la yidhahdo Axmed Gure, halkaa daad baa ka rogmaday maalin walba. Markaa waxaa anigu odhan lahaa beebkii hore ha la eego. Markaynu biyo Hargeysa ka doonaynina afar dhaam baa inagu filan, afar dhaam oo magaalada hareeraheeda la saaro. Afartaa dhaam bay biyuhu inooga soo degi lahaayeen. Waayo xaggan waxaan anigu isidhi xaggan waxbaa ku jira oo biyihii ma garanaysaa ka soo kordhi maayaane. Xaggan waqooyiga inaanay ka soo kordhayn baan u malaynay, waxbaa lagu beertaa ayaan isiri anigu. Markaa anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa magaaladu taangeeda ha samaysato, ma garanaysaa, dhaamam. Afartan buuroodii hareeraha ka xiga ayaan dhaamamka ka dhisi lahaa anigu, shay biyuhu ma garanaysaa u soo daadegaan.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaad mooddaa ajendaha inuu ku qoran yihiin arrimaha biyaha. Mar dhoweydna waxaan maqlayay Hargeysa labada gacmood baa lagu maydhaa iyo Hargeysa biyo male. Anigu generaal sidii ajenduhu u qornaa baan ka hadlay. Waxaynu ku jirnaa wakhtigii roobka. Mabuu inaga qaadin dayrtii. Dayrtii waxay u da'day sidii dayrihii hore. Runtii roobo badan bayna helay. Nimanka reer Nebi Aadan ha sheegeen in balaayooyin iyo wax dhacayaan, laakiin Ilaahay wuxuu inooga dhigay roob caafimaad qaba. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha ee garatay inay dhaamamka xidho si biyuhu u degaan oo aanay noo dhaafin. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa dhaamamkaa Gabiley iyo Ood Weyne iyo laga sameeyey. Marka biyuhu dhulku galaan ayay ceelashuna biyo laga helaya. Aqalladan aynu degannahayna roob badan baa ka da'a. Waxaan jecelahay reer waliba inuu majaroor samaysto oo berkad qonto oo biyahayna dhaafaya. Nimcada Ilaahayna siiye bay ka mid yihiine. Inta itaalkeenna ah horta inta magaalooyinka deganina ay biyaha qabtaan oo reerkii berkad samaysan karayaana sameeyo, kii taangi dhigan karayaana dhigto, kii foostooyin dhigan karayaana dhigto. Biyuhu markaynu qabanno biyihiina dhaafaya way yaraanay. Tanaa laynaga rabaa iyo laynagama rabo Hargeysi way ooman tahay iyo Hargeysi way waa maashi labada gacmood baa lagu maydhaa. Marka anigu waxaan raacsanahay wakaaladdan biyaha ee saaka laysku jarayo inaan ra'yigayga ka dhiibto. Waxaan aaminsanahay boqolkii inta badan inay cabto, welina ay socdaan biyogelintii. Magaalada markaad gudaheeda eegto waa kilomitir aada u badan, ciyaar maaha. U malayn maayo inta Berbere iyo Hargeysa ka dhaxaysa inay ka yar tahay marka sekadaha la raacinayo kilomitirkooda la isu geeyo. Wuu ku mahadsan yahay maareeyaha biyuhu sida uu inta maanta 70% weliba raggii qaylin jiray ee halka deganaa maanta waa lagu horreysiiyey. Inta dhiman ee 30%kaana inuu dhaqso u geyn doono baan qaba. Marka biyaha aynu ka doodaynaa, waxaan soo jeedinayaa kaga baxaya inay biyihii ajandaha ku qornaa noqdaan.